Sheeko yar baan idinka sheekaynaya. Sheekadaasi waxay khusaysaa berigii aan harta sheekha joognay ee aynu xaggaa u qaxnay ayaa waxaa jiri jiray, ma jiri jirin moobayladan iyo xataa halowhaladuna way yarayd fooneeyayaashu. Deedna meeshan maxaan maqsinka qaadka ayaa wuxuu u baahan yahay, dhulkuna de waa rafoo laamiye ma lahayn berigaas, wuxuu u baahan yahay cid uga soo warranta qaadkiisu hadduu gaadhigu meel dhexa ku jabo ama xaggan hadduu socdo meel dhexa uu ku jabo, cid uga soo warranta si uu gaadhi kaloo diyaara uu markiiba ugu dhiibo. Nin bay markaa haystaan. Ninkaasi ma salaado, ma soomo, oo leyla nahaar qaadka afka kama qaado. Waan u tegey, wax aan Ilaahay iyo rasuulkiisa caydiisa ahaynna afkiisa ka maqli mayso. Markaasa wax sheekhu uma jeedo caydii nebiga, ma caayayo nebiga, waxani waxa weeyaan waa majaas buu ku hadlaya, luqatulmajaas buu ku hadlayaa. War ma Ilaahay oo la caayaa luqatulmajaas geli karta? Ninkani wax kale ma haysto, shayaadiin orod badan buu haystaa. Dabadeedna gaadhiga soo baxaya hal shaydaan buu ku darsanayaa, junuud baa la shaqaysa. Halkaa shaydaan gaadhigaasu la socdaa sida ka yaree maxaanku dhahdaa xaraaska oo kale. Haddii gaadhigu meel dhaxa ku jabo markiiba wuu soo duulayaa, daqiiqaduu ku soo gaadhayaa halkii maqsinkii qaadka. Wuxuu leeyahay oday ninkan shaydaankaabuu u warramayaa, shaydaankiina qoladii qaadka lahayd buu u warramaya. Uu leeyahay meel hebla waa ka gaadhigii ku jabay, ordoo gaadhi u dira. Sidii bay noqonaysaa. Hadduu xaggan kale ku jabana sidii bay noqonaysaa. La yaabka aan ninkaa ku arkay waxay ahayd, marka qaadku yimaado intaan qaadka loo qaybin kolayga dumarka, saf bay dumarku fadhiyaan kuwa qaadka iibinaya, ayuu maqsinka qaadka ka soo baxaa. Dabadeedna markuu dumarkii qaadka iibinayey uu yacni u soo dhow yahay ayaa dumarku soo yaacayaan, kolayadii ay qaadka ku iibinayeen bay la hoos yaacayaan. Been idiin sheegi maayo, intuu dakarka la soo baxuu kaga kaajeeyaa, kolayadiibuu ku kaajayaa. Kolayadaas midka ay kaadidiisu gaadho maalintaa daqiiqad baa lagaga iibsanaya qaadka. Way isu wada sheegeen. Waxaad arkaysaa mar allaaliy markuu halkaa ka soo baxo baa lasoo dumarka iyagoo kolaygii wataa bay soo wada yaacayaan, waa la hoorsanayaa kaadida. Ma fahmaysaa cidda ka iibsanaysa qaadka? Waa junuuddiisaa ka iibsanaysaa. Shayaadiintii uu la shaqaysanayey ayaa isa soo tashkiilinaysa, bini aadmi bay iska dhigayaan, qaadkii bay ka iibsanayaan. Dabeedna caado waxay noqotay in odaygii la sugo intuu soo baxayo. Mar allaali markuu soo baxo, markii dambe in kolayga loogula yimaado maxaanku idhahda maqsinka agtiisa ayay gaadhay. Ummaddanu marka ay damiirku ka dhinto waxay had iyo jeer bini aadmi iska jecel yahay waxa qaybiyaadka inuu wax ka ogaado. Ibliisna wuu og yahay bini aadmigu inuu iska jecel yahay inuu qaybiyaadka wax ka ogaado. Marka odaygii saasuu markaa kula mucaamaloon jiray, kaadidaana way hoorsan jireen. Waanan u soo taagnaa, ma aha hadda odayaashii hore wax ma aha, waa berigii dhoweyn harta sheekha joognay baa qisadaas aanu ka goobjoog ahayn. Waxba magaciisa inaan idiin sheegaa muhiimad maaha,